بالله من الشيطان الرجيم. إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى، اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقل هل لك إلى أن تزكى.
Madarasada Cabdulaahi bin Cabaas oo ku taala xaafadda Hodan ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu xirayay, taasi oo ay kasoo qayb galeen culimaudiin, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
متى ولدت؟
ولدت في عام 1982، وأنت؟
أنا من مواليد عام 1975.
كم عمرك الآن؟
عمري حوالي 25 سنة، وأنت؟
أنا في التاسعة من عمري.
Faahfaahin dheer ayaa laga bixiyey taariikhda madarasada.
Sida maarta aad aga soo qayb gasheen ee quruxda badan, runtii zaaid ayaan iga mahad celinaya. Ilaahi subxaana wa tacaala ajir badan Allahan iga siiyo. Waxaa maanta farxad inoo ah runtii in xafladdan qiimaha badan ee madrasadan eegto maanta waxaa weye aan ka soo qayb galno, insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa. Kadibna waxaan ku mahadinaynaa, insha Allahu tacaala, culummada iyo dadka maaragtay cuqaasha dhammaan oo ka soo qayb galay. Ilaahi subxana wa tacaala miisaankan aakhar Allaha maaragtay inoogu maaragtay ziyaado, insha Allahu tacaala.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa, inkastoo dad badan ay garanayan meesha fadhiyaan, Yuusuf Aadam Ibraahim. Waxaan ahay madrasadan madiirkeeda. Madrasada haddaan waxyar dib ugu laabto, waqtiyo badan ayay laisku dayay in la furo amaba ay furneed, laakiin noomay suuragelin inay sida la rabay u jaan qaado. Laakiin alxamdulilah, hadda 4 bilood ayay furan tahay oo dib loo furay. Intaan hadda mudiirka ahay aniga, madrasada ilmo yar ayaan ku bilownay. Hadda waxay marhaysaa, cadadka ardayda wuxuu marhayaa 40 cunug. Macallimiinta joogaan hadda fitradan akrinayeen waa afar macallim. Madrasada waxay leedahay idaarad ama guddi. Idaaraddaasayto waxay leedahay chairman. Chairmankeedana waa nin la yidhaahda Axmed Xuseen oo loo aqaan Axmed Naaji. Waxaa ka mid ah madrasada rag idaaraddeeda ku jira Sheekh Maxamed Cali Qawowo. Xagga gabdhaha ama ragga waxaa isagana ka mid ah Cabdirasaaq Cawaale, Saciid, Sheekh Saciid Aadam Cali. Gabdhaha waxaa ka mid ah Xaliima Karkarash, Madam Xaliima loo aqaano, ay Bulo degan Dhudi Bare. Khayr Allah siiye dadka ayagu waa dadka madrasadan sabab u ahaa inay ilmaha maanta wax akhrinayiin ay heerkaas soo gaaraan. Anaga nugu garab taagnaa. Khayr Allah siiye dadkaas, horta waan ducaynaynaa. Waa dadka mar walba nala joogaan. Waxaan ka tagay isagana magaciisa Cabdiqaadir Shuuriye oo isagana ka mid ah odayaasha madrasada mar walba nala shaqeeyaan ee na garab taagan. Khayr Allah siiya. Madrasada kolley baahida waa iska badan tahay. Macallimiinta hadda ka shaqeeyaan mishaar toos u qoran ma jiro. Hadduu waxay helaan ayaa wixii laga hela madrasada ayaa la siiyaa. Wixii lagula balmay haddaan sheegan odayaabeysa waa lacag aad u yar, laakiin ma wada helaan. Bil walba wax wixii lagula balmay wax ka yar ayaa laga yaaba inay helaan. Kolley way gaari doonaan haddii loo sabraan meesha loo ay macallimiinta kale oo madrasada waxay qaataan ay qaadan doonaan. Madrasada waxaan ka rajeynaa insha Allah, hadda waa ibtidaa'i, waxaa u koreeya fasl khaamis iyo waxaa waaye fasl khaamis iyo fasl thalith ama fasalka shanaad iyo fasalka afraad iyo fasalka saddexaad iyo fasalka labaad. Intaas hadda madrasada ku eg tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah furitaanka dambe fasl saadis inaan ku dari doono. Galaaskeedana waa haysanaa insha Allah. Anaa soo kuwaay warkayga. Madrasada kolley wasaasi waxaa jira aad noola shaqeey, khayr Allah siiya. Waxaan ka hor ayaan rajaynaynaa madrasada arday badan ayaa jirta oo Bulood joogto oo madrasada ku jirin. Ardayga waxaa fiican cunug intuu yar yahay in wax la baro. Mas-uulna wuxuu ka saaran yahay waalidka dhalay. Runtii cunug hadduu iskuulkii barta berri kuma anfacayo. Maxaa cunug wax garanaya maaha. Runtii qofka wax garanaya waa qofka diinta garanaya. Gaalada waa yaqaanaan saa u shaqaystaan, laakiin ma garanaysa Ilahay u caawudaan. Ilmaha waxaa loo baahay markaan aan dhihi lahayn fariintaan dirayna waxay tahay madrasada ilmaha la keeno. Ilmaha haddaad arkaysa waxay akrinayeen shalay mayna akrin karin, intay madrasada imaaneen may akrin karin. Dhibaatooyinka maanta haysta waxaa ka mid ah oo in lagu baraarugo loo baahan yahay, cunug garanaya laacibiinta adduunka intay yihiin magacyahooda, dowladaha u kala dhasheen, laakiin Nabi Maxamed aanan garanayn hataa magaciisa.
Hadduu magaciisa garanayn, aabis aan garanayn, aabis aan garanayn haddana.
Waalidiinta ayaa lagu baaqay inay carruurtooda kula dadaalaan waxbarashada diiniga si ay nolosha uga dhicin.
Xaafaddan aan degannahay ee ku wareegsan madarasadan aan joogna, ilmaheeda 40 canug keliya miya? Asalaamu calaykum. Waalidiintaan la hadlaa, khayr Allah idin siiyo. 40 canug keliya miyaa joogta xaafaddeenna? Maya, waxaa joogta markaa ay uga yar tahay 400 oo canugaa joogta. Iskuulka carruurta aadaan oo xaafaddan ka baxa 1500, 1600 canug aan arkaa inay yihiin. Waxaa madarasada soo aadayna 40 canug waaye. Ilmihiinna inay caasiyaal indhaha taagayeen idinku noqdaan oo dhibaato idin geliyaan yaa soo socota haddii aad ilmaha madarasada iyo meesha diinta lagu barta aad keeni weydaan. Carruur aan madarasada ku jirina meeshaan tagtaagan hadda oo 20 ka badan, fiir gadaashiina ay tuuran yihiin meeshaas. Fanaanadaha ay xiran yihiin waxaa kuwa sawiran kuwa ambiirta ciyaaraan oo shayaadiinta ahaa yaa ku sawiran kulligood ay wada fanaanadaha ay xiran yihiin saas waay. War canug baari ah oo adduunya aakhara ku anfaca wuxuu ka soo bixi meesha diinta ay taaba. Dadka muslimiintaan gooni ula hadli, khayr Allah idin siiyo. Ilmo aan caasiyaal ahayn oo adiga ku anfaca haddaad doonayso, ilmahaada madrasada keensa.
Iskuulka iyo madrasada labadaba waa u baahannahay. Madrasada waa u baahannahay tacliinteeda, iskuulkana tacliintiisa waa u baahannahay. Laakiin waxaa su'aal ah, kee muhiim ah iskuulka markii la fiiriyo iyo madrasada markii la fiiriyo? Labadan tacliin isma diidayaan, labadaba waa loo baahan yahay, labadaba islaamkay ka yimaadeen. Laakiin kee muhiim ah? Waxaa muhiim ah madrasada muhiim ah, cilmigan diiniga ah yaa muhiim ah. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah saddex arrimoodaa daliil u ah. Midda koowaad maxaa ah? Rasuulka muxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dadka waxaa ugu khayr badan oo idinku khayr badan qofkii qur'aanka bartay haddana dadka sii baray. Lama dhihin qofkii physics keenay oo A- ka haysta physics ama biology kaasaa idinku khayr badan, lama dhihin. Maxaa la yidhi? Yaa idinku khayr badan? Ninkii bartay qur'aanka haddana dadka sii baray.
Maarkin oo aan gacanta bidaxda aan margelinay ama aan siinay waxbarashada diinta. Taasna waxaa sabab u ah kulley annaga oo ma arkin oo u danaynayno adduun, laakiin aakhiradii iyo adduunkii aan isu dheelitiraynin. Waxaa la raadinaya risiq waay. School secular education waxaa lagu raadaya waa risiq. Risiqana Ilaaha bixiya, wuxuu ku bixin karaa qof aan waxba aqoonin oo weligiisba iskuul galay buu siiyaa. Dadka maanta u maal badan Wajeer tanito ama tijaariinta Wajeer maanta balfiir, weligood waxaan malaynayaa iskuul intay galeen ABCD looma qorin. Haddana Ilaahay risiq wuxuu ka siiyey meel aan filaynin. Marka horta waxaan aan isku dhejinay aan leenahay risiqa ma arkin oo dhinacan waxbarashada maadiga ayay jirtaa, aan soo yarayno oo midaan kale oo diinta aan keenno. Waxaan hubnaa waxbarashada markay noqotay ilmaha madrasooyin ka baxay ama qur'aanka bartay in 100% inay ka sarreeyaan kuwa iskuulka kala dhigta. Marka aan xoojinno, aan ma arkino taageerno sida madrasooyinkeena iyo dugsiyadanada ay ku aflixi lahaayeen, ay ku noqon lahaayeen meel ilmaheena ay wax ku bartaan. Haddii aan waalidka xaggiisi aan fariin yar u faro, waxaan u malaynayaa waalidka markay imaato iskuul iyo madrasa, madrasada iyo iskuul iyo dugsiyada lama qiimeeyo. Waxaa aada loo qiimeeyaa xagga iskuullada. Waxaad xasuustaan COVID-19 markuu dhacay, iskuullada la xiray oo almost sanad u xirnaay. Maalin marka iskuullada la furayo, iskuullada dhammaan ilmaha ninkay u dhigtaan kulley wuu garanayaa, iskuulladan private-ka ah lacagta waa la kordhiyey.
Lacagihii ugu yaraa iskuullada u yar waa 2500, kuwa kalena waa 2000. Laakiin ma u malaynayo, mana dhicin. Ani mayd iskuul dugsi ay dhigtaan, macallin intii noo yeeray dhahay dugsiyadii lacagtooda waan ku kordhinaynaaye ogaada la dhahay ma jirto. Waxaa yarta oo maaragtin oo farakutiriska iska qaataan waana ku iimaan qabaan, Ilaahayna uu barakeeya. Saasay sii tahayna macallimiinta inta badan waxay sheegtaan in maarkin hataa sidii lacagtaan la rabay aysan u helin oo muhiimad la siinaynin. Marka waxaa iga codsiyaa waalidka ilmaha madrasooyinka u dhigtaan mise dugsiga u dhigtaan, bisha markay dhammaatay sida iskuulka aad iga murugtid in dugsiga iyo madrasooyinka loogu murugo oo lacagtii maarkin oo ilmaha loo soo hordhigo ama loo soo hormariyo.
Madaxdii kasoo qayb gashay xafladda ayaa sheegeen in magaalada ay kusoo badanayaan dadka dhalinta ka dhaadhiciya fikradaha qaldan, islamarkaasina tahriibiyo iyo weliba muqaadaraadka.
Labadan beri ciyaalkan yaryar oo halkan jooga aa lagu dadaalahayaa, ayuu la barahayaa bangi, bangigaas oo ka yimid Ethiopia. Tuuliyaashan oo ay ka bilaabatay stage Griftu shalay waa la soo qabtay. Chief, waxaan rabaa arrintaas xafiiskayda iyo xafiiska chiefka deegaankan inay isla shaqeeyaan oo dadkaas bangigaas iibina oono ajanabiga inaan soo qaban. Dad oo xaafadan ahayn ayaa bangiga keenaha. Targetkan waxaa la rabaa ilmaha yaryar in la hadlaya. Waalidkii waxaan rabaa arrintaas inay ka fikiraan.
Badan oo anshaxa mise akhlaaqda oo matarbiyada carruurta ku saabsan oo dhib ayaa ka jira jawiga NATO ama magaalada Wajeer. Kuma sii dheeraanayo, laakiin waxaan hubaa in waalid badan ay dhibaataysan yihiin, ay murugsan yihiin, awlaaddii ay ka tageen. Waxa keenayana waxaa waaye diintii iyo akhlaaqdii la baraayay yaana marka hore lagu tarbiyeynin. Cunuga marka horeba wuxuu iska noqonayaa cunug gees dheer ah, timaha jagada dheer ah ka xirinayo. Gabadha hadday rabto waxay iska xirinaysaa ma arkin oo caariyad ida iska baxaysaa. Wixii dhan marka waxay kusoo noqonaysaa saakol, gadaal ay usoo noqonaysaa. Waad ka warqabtaan ilmo badan ayaa tahriib aadeen, waalidkoo tabar haynin iyo communitygii oo maarkin oo tabar haynin ayaa la dhibahayaa. Wiilkii iga tagay, saan iga ah, gabadhii iga tagtay, qaaraankeen maalin walba guryaha lagu wareegahaya. Dad qaar hanti yar ay iska lahaayeen oo dhul yaroo balood yaro ilmaha rabeen inay maarkin oo ay guryaha ga dhisaan la gadihaya. Marka bulshadana aad ay ugu badan tahay. Ani ma garanayo xaafadaha kale, laakiin xaafadaneeto Bolohodan nawaaxigeeda ilaa Madiina ilaa South C ereyadan aad bay ugu badan tahay. Waxaana rabnaa inaan iska kaashano arrintaasayto sida loo soo afjari lahay.
Hadda waxaa jira niman internetka ku shaqeeya oo xaafadaha dhex wareega oo tahriibka ah. Caruurta bannaanada fariista habeenkii ee moobaylada waaweyn haysta, dad baa yaa ku wada tashkiil oo wareejinaya. Cunuga waa la qaadayaa, shilin lagama qaadanayo, waxaa lagu wadaa tahriib. Markuu gaaro meeshii loo baahnaa yaa iimaanka laga waxaynaya oo waalidkiisa la waalaya. Hadda xaafadeenna dad baa hadda shalay boloodyo iibiyey oo lacagtaas oo tahriibka laga rabo la rafaadsan oo haddana dhiibaya lacagta iyada. Marka aniga waxaan iga codsanayaa waalidiinta, madrasooyinkii waa la xiray, iskuulladii waa la xiray. Cunugaada hadduu habeenkii bannaanka soo fariisto, haddii adiga haddii cunugaaseeto waktigiisa lumiyey, cadowna gacanta u geliyey, adigana isdhibaaya.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino oo kuwa kaalmaha hore soo galeen, iyagoo loogu baaqay inay dadaal sii muujiyaan.